Kulanti wacan oo xiiso badan, saaxiibayaal, mar kale soo dhowaada. Waa qaybtii labaad barnaamijkii dhowaan aynu bilownay ee aadka u yaabka badnaa ee aynu ugu magac darnay Bandhigga Baraha Bulshada. Haddaba saaxiibayaal, barnaamijkan waxaynu kaga hadalnaa waxyaabaha amba dhacdooyinka ugu yaabka badan ee Soomaalida ka dhex dhaca, isla markaana la keena social mediaha, hadday noqon lahaayeen Facebooka, YouTube-ka, TikToka, Instagram-ka, Snapchat-ka iyo meel kasta oo social media oo la isticmaalo. Waxaan idin wadaa dhacdooyin aniga aada iga yaabiyey. Mar waa qoslaa, mar waa yaabaa, mar waa fajacaa, wallahi marna waa murugoodaa waxyaabaha la keenayo. Marka hore, inta aan gudaha u gelin, waxaan jeclaan lahaa xoogaa inaan iftiinka badino. Haddii dabka uu kaa dhacsan yahay, matoorka aanu kacsano yar aada cajiib u ah oo afkiisa ka samaynaya sida generator amba matoor yar oo la kicinayo damayo, marka la kicinayo damayo, kadibna dab qaadanayo. Motoorka waa inoo kaca malinaya. Okay, marka leen fiican aan haysanaa. Mar haddii motoorkii uu inoo kacay, aynu gudaha u galno marka dhacdooyinkan oo aynu soo qaadan doono shakhsiyaad caana, fanaaniin, dad la yaqaano, mararka qaarna dadaada ka filanayn aynu kusoo qaadan doono. Dhowr video ayaan rabaa inaan soo qaato. Video ugu horeeyo waxaan soo qaadanayaa gabar lagu magacaabo Faa'ise Qaali. Ciwaanka ay kusoo gasho gabadhan waxay leedahay: "Taalantiga aan leeyahay dartii ayaa lee cayuumay, ilaaco amba iligugu dhacday."
Ka xumahay mataqaanaa oo nin sheedayaa dadka madaxayda TikTok hadda usoo samaystay oo dheh Faaisaba TikTok talantiya ku haysataa. Hadalka badan waa idhibaa, laakiin waan ila hadlaa dadka isdhahaayo Faaise talantiya TikTok ku joogtaa, talanti aad leedahay, hadal, soo hadal, YouTube sameyso, TikTok sameyso. Wallaahi oo bilaahi igu tallaahi yaan ku marayaaye. Markay sidaa idhahaya, waxaan u maleynaya dad aniga dantayda ka fikiraayo. Uma malaynayna meeshan inaan xanuun ka qaadayo iyo il iyo dhibaato hana aniga gacanteyda ku abuurtay inaan kasoo helayo uma malaynayn. Marka idintana midaan iga dardaarmaya, walaalayaal, iisoo duceeya, Ilaahay ii barya inuu Ilaahay ii caafiyo. Haddana caafimaad Ilaahay wuu isii aan ku dugtaday oon salaada wardideyda aan ku akhristo oo idinta niila hadlo. Inta dhiman Ilaahay ii dhammaystiro. Hadday tayda dhammaatana cafi masaamax istatii cafiyo. Soomaali weyn meel kasta joogtay, ciddaan wax u dhimay, ciddaan afladaadeeyey, wax aan sameynayn oo dhan matal bay ah.
Horta gabadha la iska cafiyo. 15-ka Shacbaana lagu jiraa, Shacbaan kala bar waaye. Laakiin su-aasha isla markiiba maankayga kusoo dhacda amba qalbiga kusoo dhacday, taalantiga Faa'ise ay leedahay walaasheen lagu cayuumay muxuu noqon karaa? Fiidiyoyaasheedii hore ayaan dib u baaray. Mid kamid a taalantiyadeedii ayaan jeclahay in aan idinla wadaago oo aynu isla fiirino.
Darano haddaa oo jeejaxiinta u buuxday iloosha dabow naftaan dhexdeenaan ka oodano, qaf uunbay u quwa raacdo, anigu ka aarsamaye. Ilaah baan talada saartay oo Ilaah baan talada saartay. Awaal daranow haddaa oo jeejaxiinta u buuxday iloosha dabow naftaan dhexdeenaan ka oodano, qafuunbay u quwa raacdo, anigu ka aarsamaye. Ilaah baan talada saartay. Ilbaabaa shaxkaa tiro irbana deel labu maqale, ogaal baa markhaati fiican, exana waa ladaatadaa, imaanta labu dadaaye.
Maasha Allah, gabadhaas markay la timid taalantigaasi, codkaas macaan ayaa la cayuumay. Ma raba inaan ku dheeraado, waan ka gudbayaa. Waan idin sheegay, dhowr video ayaan idin hayaa oo kala daran oo cajiiba. Qaar yaab ay leeyihiin, qaar qosol ay yihiin, qaar maad ay yihiin. Fanaaniin ayaa ku jira, dad waaweyn oo caana ayaa ku jira oo waxyaabaha qaar isku kaa qabanayn mararka qaar. Muuqaalkan xiga waxaan ku eegayaa maamo single mother inay tahaan u malaynaya ama hooyo carruur haysata. Waxay codsanaysaa hablaha la qabo in beerka looga dhaco, beerka laga garaaco. Waxay leedahay raggu hablaha ha tumaan, ha garaacaan, ha dilaan, ha jir dilaan. Way sababeynaysaa. Saada ayaa la yidhahdaa. Muuqaalkeeda aynu isla daawano. Markii muuqaalkaas aan arkay anigu waan yaabay. Ayadaa sababta keeni doonto waxyaabaha ay ku dooratay xilligan In gabdhaha xaasaska ah ee la qabo raggoodu ay garaacaan oo ay meel saaraan, weliba kuwa qurbaha joogo.
Nin kasta oo miskiin oo Soomaaliya, waxaan kugula dardaarmaa inaa miskiinnimada aa ka baxdid, inaa naagta guriga markaa soo geshid, baby meeshaa ka dheeraad, bahal dharbaxay indhaha salkooda gooy, wareeri naagta. Ninka wareeriye jeceshee dhagaa ku dhifo, imana soo wici kartid de markaan banaanka u baxo. Maxay naagahan farqaa idinku dhegan ood ka dabaqayn lahay 24 hours? Naagaha isku filnoo ku dhe, naagaha faca ilmahooda waa korsadaa, meeqa la furo ilmaha korsanaysaa joogaan. Waryaa, naagaha axsaan yaa loo sameyn, dhabarkaa looga istaago, dheg dhegta ka tuma naaga, dhagta ha laga qaso. Naag waxay jeceshahay ninka silciyo oo rafaadiyo oo markuu soo gelaya daanka bujiya jeceshahay, laakiin nin barbaryo oo baby dhaho ma jeclo. Waryaa, fadhiga ka kaca. Waxaa maalin kasta xabsiyada laydinkugu aruurinaya waa edab daro idinka ka socotee ee naagaha si isdhaafa u garaaca ilaa ee waawaray tiraahdo ee ashahaadka qarta, dheg iyo dhafoor ka jibi naagta. Haddaa Yurub iyo Maraykan joogtidna, Soomaaliya u wada ee soo jaq wareeri ee urug u dil, urug tiibsho u dil naagta xunta, xusub iyo jilbna u qari.
War dadka qoortaa isku gelinin. Casharadaana ka socda baraha bulshada. Ilaah baa idinku dhaariyey, casharada noocan oo kale ah waxay ka socdaan baraha bulshada. Videogan markaan arkay aniga, waxaan dad badan waa daawadeen muuqaalkan. Gabadha Nasaadalde ay soo dhigtay, hooyo Soomaaliyeed waaye. Ka daran ayaa weli idiin soo wadaa. Yaa isgaaray? Barnaamijka Bandhiga Baraha Bulshada waxaynu kaga hadalnaa dhacdooyinka ugu yaabka badan ee social media la keeno. Muuqaalkan xiga waxaan kusoo qaadanayaa marqaan duqoobay, qayilaad la baaba'ay ee marqaamad kala jeclaaday. Marka uu milicsado qaabkeediina hees macaan badan oo matala amba hees la bedelay ka sameeyey.
Kawla mirsigaarahiyo mijinqaadabay mirataa habeen mana seexatee mehersan lahaa allamaankii qaad melxunbay martee marwa hooyadeed ay deeqsiiso wabalayga darayaa yirtu Daahir weeyo daayin baa dhameeye daymadeeda oo quraan ku ildoogsanaya haddaan layga
Dadkii murqaanka lagu dhalay. Kada kada, haye haye.
Waynoo.
Majinqaada iyo midhsigaarabay mirataa habeen mana seexatee. Gabadhuu jeclaaday isagu waa muqayil, laakiin ayaduna muqayilad kale ayay ahayd. Wuxuu ka sheekeynayaa inay isagaba kasii daran tahay. Ma raba inaan ku dheeraado muuqaalkan ninka odaga, inta ayaan kaga gudbayaa. Waxaynu barta kaga jirnaa barnaamijkeeni Bandhiga Baraha Bulshada oo aynu kusoo qaadanayna muuqaaladii toddobaadkan ugu xiisaha badnaa ee social media la keenay. Laakiin waxyaabaha aan la yaabay waxaa ka mid ah social mediahu waayeel kuma asturna, war dad waaweyn kuma asturna, dhalinyaro kuma asturna, waa la wadaa yah beertaa lagu wada jiraa. Muuqaalkan waxaan soo qaadanayaa nin odaya. Anigu ninkan waxaan jeclahay, wuu xanuunsanayaa ninkan, social media ku dhex xanuunsanayaa, laakiin dadku garaad ma lahan, ma wada garan karaan. Bal muuqaalka ninkan aynu daawano.
Mar dambe isqaawin maayo. Yaa Soomaali ka cabsan maaya, ciddeedan ka cabsaday. Yaa waxaan samaynayo na anigu dabagaabyada weligaygan qaadan jiro. Liida iyo curubo markaan joogi jiraan ciddeenaba kuma soo dhex korine. Xamar baa isoo korisay, Xamaray xaal qaada baa isoo korisay, ma garateen? Wow wow wow. Anigu cida daba ka dadan maayo, ilaa ciddeydii baan ka xishooday. Naa ninka af maaymaay buu ku hadlaabale, waana daba qaawan yahay, waa maxay? Yaa dunidu hadda heer bay gaarto, waa la isdadaayo, waan isdadi. Hadda kadib daawadan ka dhargi, saas baan ku soo galay. Wuu iscadeeyey, saas buu ahaa ninkii idhahan, waan cafin. Hawsha ilaa kas way socon, howl la dhaafayo ma jirto. Haa, nin kastaba wuxuu walaaqay ha walaaqo, nin kasta wuxuu caayi kara ha caayo. Anigu kii caayay kan kale ma kala jecel.
Ninkan mararka qaar wuxuu sheegaa inuu xanuunsan yahay oo markuu daawada uusan isticmaalin isku darsamo social media yimaado oo ninka faraha laga qaado oo qof xanuunsan oo macduur ah. Qofku markuu macduur yahay ma lahan dembi, annagu yaan ku dambaabin. Aynu ka soconno bandhiga baraha bulshada. Waxyaabaha aan la yaabo waxaa ka mid ah social media markii la joogo, fanaaniintu waxaan aragnaa iyagoo haybad leh, heeso qurux badan noo qaaday, yaa role model ay dadka qaar u yihiin kudayasho. Role modelkaagii amba dadkii ku dayanaysay haddayba noocan yihiin, fanka ma iska dhaafno, heesna ma iska dhaafno. Fanaaniintu social mediaha muddooyinka ugu dambeeyay waxay bilaabeen iyagoo ka dhacsan inay soo galaan, xishood jirin, akhlaaq jirin, iska caytamaya.
Bal muuqaalkan fanaanada Soomaaliyeed ee Faadumiina isla fiirino.
Mataanaha iyo ilka caska YouTube-ka iyo mataanaha baraadaran haastaa nacalaa wejigiina ku yaale. Qof kaloo wax ka xadin maa waayseen. Ani markaa wax iga xadee, sababtaad iga xadoosna waa ogaay. Hooyadaa iyo doonfaarkii ku dhala wase carle maalka haddaad ii soo celi weyseenne, saan kuu caynaya oon kuu aflagaadeenaya, cayaa ku dhimanaysaa.
Waxaa la rabay saas ka duwan oo hadasha Faadumiin. Marka fanka Soomaaliya ujeedaa waa noocaas oo kale. Dadka qaar way yaabayaan markii la fanaaniintu anshax male, akhlaaq male, edeb male, caqiira male, dishibliin male, waa eber gab waaye, waa dulli, waa saqajaamin. Markii la yidhaahdo dadka qaar way kula yaabayaan, laakiin waxaa xaqiiqo ah dadka dhan ma wada xuma. Fanaaniin haddii la fanaaniintu ma wada xuma, kuwa xunna way ku jiraan, kuwa fiicanna way ku jiraan, kuwa xishoodana way ku jiraan, kuwaan xishoodna way ku jiraan. Yaan ku fogaanin, aynu hor u soconno. 12-ka bilood waa la is aflagaadeynayaa, saas baa la isugu dhegan yahay. Heblo waa tan intay ka luxday, waa niikisay, buudhaadhaadhaa. Dadka qaar aflagaadadu way dhibsadeen. Gabadhan Qatraa la yidhahdaa, dadka waxay ku jirtaa muddooyinkii ugu dambeeyey loogu aflagaadeynta badan yahay. Way jaastaa, way ciyaartaa, markaasaa qof walba wax ka sheegaa. Soonka markuu soo dhow waxay leedahay Shacbaana la galay, walaalayaal, soona soo dhow ya cafiya. Ayadoo ka soo hormartay waxay tiri aniga qof aan cafinayo ma lahan, dadkii cayn jiro oo dhan soonka ma cafinayo. Haddaba soonka ha dhihina, iska kee cafi, wax walba iga sheegto waa kuwa haystaa.
Ku cafinaya Ramadaanaa soo socda, waa ogahay. Markaas la isdhahaya cafi cafi, qofaa cafinaya ma laha. Haddaa rabtid sorry dheh iyo cafi dheh, wallahi inaan ku cafinaynin. Ma fahamtay? Saa ii aflagaadaysa, I will never forgive you. Ilaah adiga ka aara, Ilaaha ku dhaafa sheeg.
War iska cafi Khatar, dadkan iska cafi. Waxaa waaye qof kastaa lacaya, culimadaa lacaya Soomaaliya. Marka cuudu bileyso, shaydaanka iska naar. Midna ogow, haddaad cafiso Ilaahay adna uu ku cafinaya, dembigaaga waa laafa. Adigoo dembi badanaa gashaa, bini aadanaa tahay, si kaaga loo dhaafo 15-ka Shacbaana lagu jiraa. Waxaan kaa codsanayaa inaa iska cafiso, videokan ka qurux badan aad soo duubto. Haddii aan usoo laabto videoga ugu dambeeyo, wallaahi billahi Soomaalida dhib badanaa. Gabar baa waxay soo duubtay muuqaal aniga aan aad ula yaabay. Muuqaalka idinka idin dayn doonaa. Waxay leedahay gabdhaha social media ay dumar ka niikiyo oo marka xaafadahooda ay joogaan raggooda xoogaa waxba aan u qaban karin, social media saan uga niikinay ka hadlaysaa. War idinka fasirta muuqaalka, muuqaalka bis aan daawano.
Lagulaa tigtagana lagu niikinaa haweenkii ninkani usile rafaadaa kor ay naagsi oo isganta waa dhimatiyaa dhehe, laakiin tigtaga waa lagu niikinaa, ninkan agtis waa la dhimanaa sariirta.
War muuqaalkaasa u dambeeya muuqaalada aan kugu talagalay. Kan idinka aragtidiina idin siina hoos kusoo qortaan. Waa qaybtii labaad barnaamijkii aynu ugu magac darnay Bandhiga Baraha Bulshada. Haddii uu kugu socdo barnaamijkan uu fid yahay, hoos aragtidaada noogu soo qor. Haddii aad leedahay hala joojiyana, waan joojinaynaa inaad rogacliye. Marka idinka ayaan idin dayn doonaa, inkastoo Ramadaanka aan hakin doono. Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waa saaxiibkiin Cabdilcasiis Riile. Intaan dib u kulmayno, mitoorka noo kiciya.